Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa poster ciid wanaagsan, annagoo ku design gareyn doono softwareka Adobe Illustrator. Muuqaalkan kiisii ka horreeyey waxaan ku design gareynay softwareka Adobe Photoshop, balse maanta Illustrator aan ku design gareyn doonaa. Ugu horeyn, intaanan gudagelin muuqaalka, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 22aad ee video editingka iyo sidoo kale motion graphica, After Effect iyo Premiere Pro aan lagu kala dhigan doonaa, iyo sidoo kale inay socoto diiwaangelintii dufcaddii 31aad ee graphic designka, gaar ahaan softwareada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Insha Allah dhammaanteedna ka wada faa'iidaysanaa rajeyna. Ugu horreyn waxaan imaan doonaa software si aan shaqada toos ugu guda galno. Marka hore waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new si aan project cusub u abuurto. Projectiga haddeer aan samaynayno cabirkiisu waa poster cabirada loo isticmaalo, gaar ahaan unitka. Marka hore waxaan isticmaali doonaa pixel. Widthka waxaan dhihi doonaa 1080, heightka ama joogan waxaan dhihi doonaa 1350. Qaybtaas saaran waxaan ku qori doonaa ciid wanaagsan. Inta waxaan dhihi doonaa RGB ka dhiga, sababtoo ah wax la daawacayo maaha, waa digital waay. Kadib waxaan dhihi doonaa create, waa naloo abuuri doonaa. Waxaa naloo keenay cabirka noocan oo kale naloo keenay. Okay, cabirkan oo kale abuuranay. Ugu horreyn waxaan soo qaadanaa sawir, file aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Dhammaan resourceskna waa idin siin doonaa. Sawirka cunugan oo kale aan soo qaadanayna, intoo kale noo soo dhig. Backgroundka hadhow waa ka shaqayn doonaa. Okay, waxyar intaa oo kale dheh, align center oo kale soo dheh, intaa oo kale center ka dhigan, waxyar kor soo bixi. Okay, kadib waxaan sameynaynaa shape rectangle inaan soo doorano intaan oo kale iyo calaamadii. Hadhow waxaan u rabnaa contactiska inaan ku qorano midkaan midibkan oo kale noo sii. Kadib waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, paste in front. Waxaan dhihi doonaa waxyar kor u bixi, intaa oo kale ka dhigi, kadib midibkan oo kale ku bedel. Color codekan oo kale waa kana 24 9E 94. Okay, midkan kaloo daaga asagana color codekiisii waa kana 005461. Marka inaa haddeer ila fahantaa rajeynaa. Okay, posterka maanta aad u fududaan doonaa. Haddeer inta waxaan keensan doonaa calaamad yaroo sharaxaad ah. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Okay, place oo kale aan soo dhahnay, intoo kale inoo keen. Marka sizeka soo yareey. Okay, intaa oo kale aan dhahnay. Marka send to back, gadaal dambe inoo geey. Okay, intaa oo kale ka dhiganay. Okay, hadda qaybtan sidaan oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan sameynaynaa qaybtaas sare war sawiradan looga isaga xiri doonaa si aysan u dhaqdhaqaaqin. Control plus 2 waay markaa rabta inaad lock ku xirtid. Marka hore backgroundka rabnaa inaan iska qurxino. Waxaan keensanaynaa pattern. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Okay, paperkan oo kale aan soo qaadan, right click aan dhihi doonaa, arrange aan dhihinaa, send to back, gadaal dambe inaan ka dhigano. Okay, Control plus 0, sidaa oo kale haddeer ka dhigan. Opacitygiisii yareeyo, 50% ka dhig. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa Control plus 2, lock ku xir ama quful ku xir. Kadib waxaan sameynaynaa inaan qaybtan oo dhexda ah ama cunuga madaxiisii ah, sababtoo ah koofidda uu watay background isku midibay noqdeen. Marka color yar oo khafiifa u sameynayna, waxaan soo doorinaynaa shape ellipse ah. Kadib waxaan dhihi doonaa intaa oo kale ka dhig shape ellipsigeenii. Kadib waxaan dooran doonaa gradient. Kadib gradientiga noocaan dooranaa fading sky uu noqon doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa radial ka dhig, macnaha mid dhexda inta ka bilowdo geesaha uu u baaho. Kadib waxaan dooran doonaa eyedropkan soo dooro, sliderkan koowaadna dooro. Kadib waxaan siin doonaa midibkan oo kale noo sii. Sliderkan labaad imow, haddana midibka taabo mar kale. Kadib opacitygiisi waxaa dhahdaa 0 dheh. Okay, intaa oo kale aan ka dhigan. Kadib meeshaan wax yar iska soo yareey. Okay, sidaa oo kale u yareey. Kadib waxaan dhihi doonaa arrange backward aan dhihi doonaa. Send to back hal mar ha dhihin, sababtoo ilaa iyo backgroundku ka hoos maraa. Tusaale fiiri, send to back haddii dhaho wixii dhan mala arkay, backgroundku kasii hoos maray. Kadib waxaan dhihi doonaa arrange bring to forward, hal mar kor usoo bixi, sidaa oo kale hadda loo soo bixiyey. Kadib intoo kale keen qaybtaas, sidaas oo kale ka dhiganay. Waxyar midib backgroundka ka duwan oo kalaa siinay. Haddaa rabtin waa sii weyneyn kartaa, laakiin sliderkiisi inaa yareysiduu noqonaa. Okay, aa soo yareyn sliderka. Okay, sidaa oo kale ku daysanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa qoraal inaan ku qorano. Intaan qoraal ku qoranin, meeshaana waxaan keensan doonaa sharaxaad yaraan keensan doonaa. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Sharaxaadeeni intoo kale aan keensanay. Kadib waxaan dhihi doonaa opacity multiply dheh, right click aan dhihi doonaa, transform reflect dheh, soo jeedi. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa cornerkan noogu dheji. Qaybtaana sidaas oo kale ka dhigan. Haddaa rabti waa sii jiidi kartaa oo waa sii weyneysan kartaa cabirkeedii. Intaas oo kale hadda qaybtaasna ku daysani. Qaybtan sare waxaan ku qoran doonaa ciid wanaagsan oo af Soomaali ah, calligraphy ama carabi qoran oo aad u fara badan. Muuqaalka shalay ayaa idiin soo raaciyay resourceskiisii.
Maanta af Soomaaliya ku qori doonaa. Kii shalay mid ka duwanaa rabnaa inaan sameyno. Caadi far Latin aan isticmaali doonaa. Ciid wanaagsan. Waxyar waxaan dhihi doonaa kala bixbixi. Kadib waxaan dhihi doonaa inta gradient color inaan siinaa rabnaa. Automatic gradient color inta lagama siin karo. Waxaan tegi doonaa qayb transparency-gaan tegi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan fill aan tegi doonaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa meeshan gradient color aan dooran doonaa. Okay, gradient colorkeeni wuxuu noqon doonaa qaybta gradient style inta tagno waan bedeli doonaa. Waxaan dhihaynaa qaybtana colorkan sii, qaybtan kalena colorkan oo kale sii, qaabkan oo kalea laga dhigay. Haddaa rabtid anglekiisii waa wareejin kartaa, 90 degree dheh, sidaa oo kalea laga dhigay. 45 aan ka dhiganaynaa. Marka dhinac inuu ka imaado, dhinac uu ku dhamaaday, sidaa oo kale inuu noo noqdo. Okay, cabirka intaa waa kasii weyneyn kartaa, laakiin annaga hadda intaa oo kale ka dhigan. Waxyar hoos soo dhig, kadib align center dheh. Af Soomaali qaybta hoose marka wanaagsan aan raacin doonaa ama mubaarak, siday noqotaba wanaagsan oo kale aan raacino. Okay, wanaagsan. Sidoo kale waxaan siin doonaa gradient color aan siin doonaa. Qaybta appearance-gaan tegi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa add new fill. Kadib fillka waxaan ka dooran doonaa gradient. Kadib qaybta gradientiga caadiga inta tago oo gradient panelka, waxaan dhihi doonaa colorkan oo kale noo sii. Colorka qaabka haddeer u siinay bilcagsigeedii, qaab ka duwan. Okay, qaybtaas sare sidaasaa ka dhigan. Inta waxaan ku qoran doonaa contactiska, meeshii nagala soo xiriiri lahaa. Backgroundka waxaan kusoo darsan doonaa pattern yar oo qurxina. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Texturekan oo kale aan ku darsanaynaa. Centerka oo kale noo geey, soo weyney. Okay, ugu hoos mari, kan kasoo kormari. Okay, haddeer qaabkan oo kale ka dhigan. Kadib waxaan sameynaa opacity inta tagno, multiply aan dhihi doonaa. Okay, weliba opacity waa sii yareynaynaa oo waxaan dhihi doonaa 50%. Qaabkan oo kale ka dhigan. Kadib waxaan dhihi doonaa control plus two, quful ku xir si uusan u dhaqdhaqaaqin maadaama uu background yahay. Backgroundkeeni laba shay aa u isticmaalin, waa paper iyo texture, labadaba waa u isticmaalin. Marka hadda inta waxaan ku qoran doonaa contactiska, qaybta sarena logoda. Ugu horeyn logoda u isticmaala waxay noqonaysaa logoda Samwade. Marka hore waa vector garayna oo waxaan ku sameynaa tracing si aan midabka uga bedelo oo labada midib color brandiga haddeer aan dhisayo aan u isticmaalo. Okay, expandiga ku sameynaynaa tracing hadda waa dhameynay. Okay, kadib waxaan dooran doonaa magic wand tool si aan colorada uga bedelno. Contact iconkana waa kana, waa idin soo raacin doonaa isagana. Ungroup aan dhihi doonaa. Marka hore waxaan soo qaban doonaa WhatsAppka, qaybtan iisoo dhig oo number aan rabnaa inta ku qorano. Webkii emailka ku xigo, saddexdan waa israacin doonaa. Waxaan ku kala qori doonaa +252 619 545 300. Sidoo kale +252 629 waa Somtel, 545 300 waa number saxoo nagala soo xiriiri karo, waa numberka akademiyadda, numberkaas keliyaana leenahay. Okay, sizeka yareyn doonaa, alt drag samayn doonaa intaan keensanaynaa. Kadib waxaan dhihi doonaa webka ku qor. Waana website rasmi ah oo howl aan ka wadno, laakiin haddeerba aada Google garayn kartid. Emailkana waa email rasmi ah. Dhammaantooda dooro. Waxaan dhihi doonaa group ka dhig, kadib align center dheh, center kusoo aadi. Haddeer wuu inoo dhan yahay posterkeenii. Sidaana hadda u samaysanay, waa save garaysanaynaa. Hadhow markii ciidda la gaarin waa soo paste garayn karnaa. Okay, inaa il fahanteena rajeynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Hada bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.